Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dil wadareed naxdin leh oo maleeshiyaad hubeysan ay xalay ka geysteen deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Dilka ayaa la sheegay in xalay uu ka dhacay deegaanka Khayib ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi lagu dilay laba nin oo walaalo ahaa, islamarkaana waxa uu dhaawac culus soo gaaray laba carruur ah iyo hooyadii reerka, sida laga soo xigtay ilwareedyo lagu kalsoonaan karo. Ragga walaalaha ee maleeshiyaadka dileen ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdinaasir Axmed Carab iyo Cabdikariin Axmed Carab, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in labada nin dilkooda uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Dilka iyo dhaawaca loo geystay dadkan isku qoyska ahaa ayaa waxaa geystay maleeshiyaad hubeysan oo goobta si degdeg ah uga baxsaday falka kadib, iyadoo ilaa hadda aanan gacanta lagu soo dhigin. Waxaana sidoo kale wararka ay intaasi ku darayaan in raggan la dilay ee walaalaha ay kasoo jeedaan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halka kuwa dilka geystay la tilmaamay inay kasoo jeedaan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka gobolka Galgaduud ayaa gaaray halka uu weerarka dilka ah ka dhacay, kuwaas oo lasoo warinayo inay baadigoobayaan maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilka. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee gobolka Galgaduud ma aysan ka hadlin dilkii xalay ka dhacay deegaanka Khayib ee gobolka Galgaduud. Deegaanada maamulka Galmudug dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dagaal beeleedyo soo laalaabtay iyo dilal ku saleysan aanooyin qabiil, waxaana la xusuustaa dagaalo ay dad badan ku dhinteen oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug, waxaana weli deegaanada maamulkaasi ka socda dagaalka dadka walaalaha ah. Gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waa halka ugu badan ee guud ahaan ay dalka ka dhacaan dagaalada dadka ehelka ah, marka laga soo tago deegaanada Hirshabelle oo sidaas oo kale ay ka dhacaan dagaal beeleedyo u dhexeeya dad ehel ah. Jacfar Maxmed, Channel 7 TV, Muqdisho.